أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: لا يؤاخذكم الله، إلهي idiin qaban maayo, billagwi, waxa wax kuma oolka ah, lagwi alkaa inay ahaaday, fii aymaanikum, dhaarihiinna dhexdooda ahaaday. Walaakin yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idiin qabanayaa, bimaa wixii kasabad ay u qasaday, quluubukum, quluubtiinna ay u qasaday. Wallahu Ilaahay ghafuurun, allihii dhaafid badan wey. Dhaartaas wax kuma oolka ah alla kii u dhaafid badan wey. Xaliimun, Ilaahay kii dulqaad badan wey subxaanahu wa tacaala, laa yucajilu alcuquuba calaa man casaah. Suuradda dee axkaamtii bay u badan tahay oo ay ku socotaa. Aayaddan marka waxay ka hadlaysaa dhaartay ka hadlaysaa, magaca Ilaahay lagu dhaaranayo, waxa laqwulyamiinka la yidhahdo, dhaarta teeda laaqiga ah, midda ayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin qaban maayo, Ilahay subxana wa tacala lagu dambaabi maayo. Oo ku dambaabi maayo qofkii dhaarta ayada ah ee qasadka aan ahaynee carabkiisa iska maraysa, midda ayada ku dambaabi maayo hadduu khilaafo oo wixii ayada ahayd dhaartii ay ka martay uu daba marana ku dambaabi maayo labadaba. Dhaarta ayadana waa labay dheheen culammadu. Wixii carabka uu kaa boobo adoo dhaarba aanan wadanin oo wax kale inaad sheegta rabay, carabka uu kaaga dhaco, waa laqwulyamiin. Waxaa kaloo laqwulyamiin noqonaya waxyaabaha hadalka lagu aakido oo qofku halqabsi ahaan uu u dhahayo, siiqo dhaarna ku socoto. Balaa wallaahi buu leeyahay, kallaa wallaahi buu leeyahay markuu hadlayo. Umuna Caaisha basaa tiri. Midda ayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Ilaahay subxana wa tacala idiin qaban mahayo oo dhaar aad dhaarateen oo wax idinku laasiminaysa ama wax idinka xarimaysa noqon mayso. Siday u dhawaaqday si aanayn haddaad u dhaqantaanna, dad xinfiyoobay oo dhaartii ku dambaabay oo dhaarqaba noqon maysaan. Ilahay miduu idiin raacanayo idiin qabanayo waxaa weeye midda go'aan aad ka dhaarataan, idinkoo go'aansaday waxaan isaga ah inaad ka dhaarataan ama ku dhaarataan si go'aan ah oo fikir iyo go'aansi ka soo baxday, midaad ku dhaarataan middaa ayada wey miduu Ilahay idiin qabanayo subxaanahu wa tacaala. Oo haddaad been ka dhaarataanna markaaba aad ku dambaabaysaa, hadhow haddaad khilaaftaanna aad ku dambaabaysaa middaa adaa wey. Laguna waxaa weeye qofka wixii aan agsiisa muctad ka ahayn ama fikir iyo ku talagal aan oga soo bixin baa la wey. Ilahay waa dembi dhaaf badan yahayo, midda ayadee laqulyamiinka hadduu idiin qaban lahaa waabaad bi'i lahaydeen. Ma dadku sida badan kama maarmaan, hadalkooday dhexgeliyaan, way ku kabaan, way ku buuxiyaan, way iska dhahaan. Middaa Ilaahay waa ka ghafuur subxaanahu wa tacaala, waana xaliim oo Ilahay ninkii caasiya, dhaaruu qasad u dhaartay khilaafo ama been qasad ugu dhaarto, ninkaa Ilaahay adduunka intii la joogo waa u dulqaad badan yahay, ciqaabtiisu meel baa lala sugaya. Liladiina kuwii waxaa u ahaaday yu'luuna dhaaranaya min nisaa'ihim, haweenkooda ka dhaaranaya, tarabusu arbacati ashhurin, 4 bilood sugashadeeda ayaa u ahaatay. Fa in faa-uu, hadday noqdaan dhaartii ka noqdaan, fa ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, ghafuurun, allihii dhaafid badan weeye, raxiimun, oo u naxariisanhaya lahum. Wain casamuu, hadday go'aansadaan, atalaaqa, furitaan hadday go'aansadaanna, fa ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, samiicun, kii maqlaya weeye, limaa yuqaal, caliimun, kii og weeye, bimaa yufcal. Labadan ayad waxay ka hadleen xukma aliilaa, ninkii naagtiisa ka dhaaranaya. Labada isqabta kolley axwaal badan baa dhex marta oo labada qof hadday islaazimaanna oo ay muddo wada joogaanna, dulqaadka dhexdooda ka yaraanhaya, tuhunkaa dhexdooda ku badanaya, shaydaanka u kala sheekaynaya. Marka inay iskhilaafaan, isdaba maraan way dhici kartaa. Wax badan bay dhacdaa, wax badan bay dhacdaa. Shaydaankuna waxbuu ka faa'iidaystay ka mid tahay. Qofka mu'minka inuu ku baraarugsanaado loo baahan yahay. Wax ka xiis la dhaho mu'min, Ilaahay wax kugu daray inaad ka xiisto oo iyo inaad iska nacda iyo inuu kaa hor imaada iyo sankan ka keena iyo kulli howlo shaytaan wey. Shaydaanka ku nacsiinaya waxaasoo dhan ku wada suuraynaya.
Marka waxaa la rabaa shaydaanka inaad muqaawamayso, iska celiso, wuxuu kuu qurxinaya aad khilaafto. Marka ragga waxaa ka dhaca wax la yidhaahdo, naagtooda intay u cadhoodaan oo ka xumaadaan ayay waxay ka dhaaranhayaan isticmaalkeedii, waddigeedii bay ka dhaaranhayaan. Muddo waxay ka dhaaranhayaan 4 bilood ka badan, ama waxay ka dhaaranhayaan cala alabad, weligoodba. Wa kaana talaaqa fi ljaahiliya, zamanu jaahiligiina wax lagu furuuba ahaaba, oo ninku hadduu dhaho naagtiisu wallaahi inaanan ku reeraysanaynin, ciddoodan bay iska qaban jirtay, furitaan buuba ahaa. Marka waa la fiirinaya dhaartaa ninka naagtiisii isticmaalkeedii iyo la kulankeedii uu ka dhaartay. Dhaartaa iyada hadday 4 bilood ku go'an tahay ama 4 bilood ka yar ay tahay, lagala hadli maayo, isagoon bay u taallaa. Hadduu khilaafana kafaaratulyamiin isagaa laga rabaa. Haddii muddada ayadahayd u dhammaystana oo markaa kabacdi iska reeraystana, waa la gudbay, dembi unbaa loo qoray, oo haddee ninkii naagtii nin dhibay waaye, nin dhibay oo muddo yacni maaragtay cadaadiyey wey. Laakiin shareecadu markii qofkii uu dhaarto muddo 4 bilood ka badan, 5 bilood, 6 bilood, muddo noocaas oo kale ah, 8 bilood buu ka dhaartay, hal sano buu ka dhaartay, 2 sano ka dhaartay, ama cala alabad buu uga dhaartay, shareecadu farhay ka qaaday, shib baa laga dhigay. 4 bilood dhaartay dhammaato, maxkamadda la soo istaajinaya. Waxaa leeyahay labaa kuu furan: naagtii inaad dalaaqda maanta oo iska furto, maya inaad u noqoto ood reeraysato, kafaarana gudato. Labadaa midka kuu roon adi soo gal baa laleeyahay. Mid unbuuna yeeli, ma diidi karo. Hadduu diido, xaakimu sharciga, qaadiga arrintii la wareegi oo naagtii dalqad ku furaya oo ka fasaxay. Tii ayadeedu Ilahay ka hadlaya subxaana wa tacaala. Kuwa dhaaranaya, haweenkooda ka dhaaranaya, shareecadu waxay siistay in loo korto 4 bilood. 4 bilood baa shib laga dhigay. Waa afarta bilood. Ilaahay wuxuu u yidhi subxaanahu wa tacaala xagga ciddada wafaadkana 4 bilood buu Ilaahay qariiray. 4 bilood ayuu ciddatulwafaadkana qariiray. Haddana ninkan Ilaahay muuligahe dhaarqabaha ah 4 bilood in loo sugo ayuu Ilaahay halkan qirirahaya. Culimadu waxay leeyihiin waa muddada naagtu ay ragga ka sabri karto sida badan. Wixii muddada ka dambeeyo sabarkeedu ama baabi'i ama cidhiidhi iyo rafaad bay gelaysa. Waa kii Sayid Cumar uu xukumiyey arrimahan, isaga u guurgalay, haweenkiiba warsaday daraaddeed ciidamada jihaadka aadi jiray 4 bilood ninkii jihaadka ku marnaaday in la soo bedelo oo booskiisii rag kale la keeno. Fa in faaw, hadday noqdaan oo naagtii u noqdaan, bal u fiirsa Ilahay suu u dhigayo, fa in Allaha ghafuuru raxiim. Wixii ka dhacay Ilahay waa u dhaafay. Reerkuna dhisnaadaa la rabaa, inuu ninku naagtiisa u noqdaa la rabaa. Wixii naagtiisa ka fogeeyey oo uu sameeyey ama dhaara ama bahalkii ah inuu ka kafaara guto oo reerkii u noqdo oo reerkii uu dhisnaado ayuu Ilaahay rabaa. Laakiin markii Ilaahay uu yidhi haddii dalaaq ay goostaan Ilahay u dhaafaya, ma dhihin. Fiiri waxay ku hadlayeen, Ilahay waa la socdaa, baaba goodi ahaan baaba ku jirtaba soo maari. Marka furitaanku iyo kala tag wax fiican uusan ahayn dee aayaddu ishaaraysa. Hadday noqdaan oo reerkii u noqdaan oo wixii ka dhacay shaydaan inuu galay ay ogaadaan, fa ina Allaha ghafuurun lahum raxiimun bihim, Ilahay u naxariisanaya, waa kaalmaynaya subxana wa tacaala. Wain cazamuu talaaqa, hadday furitaan go'aansadaan soo maa ay ku tilaabo qaadaan, fa ina Allaha samiicun caliim. Waxay samaynayaan oo waxay ku hadlahayaanna Ilahay waa la socdaa, ficilkoodana Ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala. Waalmuطallaqaatu, haweenkii la furay, yatarabasna, ha sugteen oo ha u kaadiyeen, bianfusihinna, naftooda ha u kaadiyeen, alaaata quru'in, saddex duhri naftooda ha u kaadiyeen. Walaa yaxilu, xalaal oma aha, lahunna, haweenkaa la furay, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allaahu, Ilaahay wuxuu uumay, fii arxaamihinna, riximyadooda Ilaahay wuxuu ku abuuray inay qariyaan xalaal oma ah. In kunna, haddayba yihiin, yu'minna, kuwo rumaynaya, billaahi, Ilaahay rumaynaya, iyo walyowmi, yowmkii, alaakhiri, dambeeyey kuwo rumaynaya hadday yihiin bu Ilahi subxana wa tacaala. Haweenka mutallaqaadka ah, haweenku markay ciddo tirsanayaan waxyaabaha ay ka ciddo tirsadaan geeridaa ka mid a. Geeri hadday ku imaata ninkooda cidday gelayaan, haddii la furana cidday gelayaan. Marka naag ciddo gashay oo la furay ayuu Ilaahay ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Middan hadda aayaddu ay ka hadlaysana waa naag la furay oo talaaq lagu firaaqay, furitaan talaaqa ayaa lagu firaaqo, lagu furay oo lagu faaruqay. Marka iyada ana waa naag bacda dukhuul ahoo ayadii ninkeeda isa soo arkeen, waana xaa'ilo oo waa golmadhanoo uurka kuma sido naagta ayada, naagta ciddeeda Ilahay ka hadlay subxana wa taala. Waana xorro oo addoon ma calayhi. Culimadu waxay dhaheen aayaddan ayada waxaa gelaya Khamsu takhsiisaat, shan goor baa aayaddan la khasisaya. Oo naagtan ayada ay hadda aayaddu ay ka hadlayso saddex qur'i bay tirsanaysaa ay leedahay, waa naag la dukhuulay ama taan la dukhuulinoo inta nikaaxun lagu xidhay iyadoo lis arag la furay kuma jirto. Suuratulxasaab aayaddeedii baa ka hadashay. Oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markuu la hadlayay suuratulaxraab muxuu yidhi? Haddaad haweenku furtaan intiinan is arag horteen, famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha, wax ciddo ah oo aad ku leedihiin oo idiin tirsanayso ma laha. Waad furan tahay markaad leedahay, bannaankay taagantahay, hortay ninkay rabto ka guursan kartaa. Aayaddaas waa takhsiiska koowaad ee aayaddaasaa ka hadasha. Naagtu xaamila hadday tahay oo ilmo uurka ku sido, ciddadeedu wadulxamli weeye. Suuratu talaaq baa ka hadashay. Wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Waa takhsiiska labaad ee gelay. Ka saddexaad ee gelayo iyo ka afaraadba wuxuu yahay naagtu naagan horay u xaylinba hadday tahay, oo waa gabadh yaroo aanba weli uusan ku dhicin, waa aa'iso oo way ka bixisay, way dhalmadaysay, way ka saartay, kumaba dhacaba, waa 3 bilood. Labadaas ayaga waa laba takhsiis, ayadana suuratu talaaq ayaa ka hadashay, yaa ka hadlay labada ayaga. Walaa in lam yaxidna walaa in yaisna min almaxiidi faciddatuhunna 3 ashhur. Marka waxaa kaloo meeshan ka baxaya oo sunnadu xadiidka uu ka khasisay, hadday naagta iyada ah ee noocanba ah ay tahay addoon, iyaduna saddex qur'i ma ahee laba qur'i yay tirsanaysa, laba qur'i bay tirsanaysaa. Shantaa goorba ayadda waa la khasisaya. Alaaata quru, qur'igaasi waa duhriga ay islaamtu nadiif ka noqonayso bahalkan xaydka la yidhahdo, ama qur'igu waa xaydka. Madaahibta waa isku khilaaftay. Madhabteenu waxay qabtaa qurigu inuu duhri yahay, inuu duhri yahay, daahirsanaanta inay tahay. Oo waxaa la rabaa ayadoo daahira ninku naagta duhri uusan weliba ku jimaacin oo uusan arag duhri ay is arag ay daahir tahay inuu furo, kow baa loo dhihi ka asaga. Xaylka ka dambeeya la tirin maayo, way daahirsan labaa loo dhihi. Xaylka ku xiga la tirin maayo, way daahirsan saddex baa loo dhihi. Duhriga dhaartuu dhammaado oo xaylka afaraad ay durto, khalaas, waa fasaxan tahay baa la odhanaya. Haddii quriga xayd lagu tiiriyo, xoogaa ciddada wax yar baa ku darmanaya. Alaaata quru, saddex duhri ayay sugayaan. Yatarabasna, way koranayaan, bianfusihinna, bianfusihinna, naftooday u sugayaan. Ba'dan baa iska zaa'ida, anfusahunna waa iska mafcuul. Yatarabasna way u kaadin, anfusahunna ayagaa isu kaadin, naftooday u kaadinaya. Marka waxaad heli kartaa inaad tidhaahdo yatarabasna bianfusihunna, yatarabasna ayagaa koran, anfusuhunna ayagaa koran, macnuhu inuu saa yahayna waa oo ba'du ay zaa'id tahayoo anfusuhunnada ay tawkiid iska tahay, yatarabasna nuunkeeda ku adkee. Alaaata quru, saddex quri, saddex duhri bay ay koranayaan. Ilahi wuxuu subxana wa tacaala ma bannaano inay qariyaan wixii Ilaahay raximkooda ku abuuray haddayba yihiin Ilaahay iyo aakhara kuwa rumaysa. Ilaahay awoodda lahaa, qofka caasiya ciqaabi jiray, aakharadii kala baxa uu yaalay, ninka caasiga ah maxkamadiisii iyo maamulkiisii iyo wuxuu mudnaa aakharadii ay taallay, labadaaba hadday ka baqayaan oy rumaysan yihiin waxa Ilaahay raximkooda uu ku abuuray intay ciddada ku jiraan yaysan qarin. Waa awlaadda ayagoo ninkii ku xumaynaya oo ninkii ka aaragudanaya furay, yaa waxay rabaan ilmihii asaga ahaa ee asaga uu dhalay inay cid kale haleeshiiyaan yay rabaan. Markaasay leeyihiin uurba ma lihinba, waxba ma lihinba ba odhanaya. Kuwaas Ilahay kuwa la hadlahayo oo ixlaal omaha Ilahay uu leeyahay. Waxaa raximkooda asagana lagu xumbaaraa xaydka iyo qur aqraacda ku dhaxaysay ku cidda tirsanayso, yaysan qarinin, yaysan qarinin. Ninkii hadduu rabo inuu soo rajciyeysto oo uu dhaho dee ani shaydaan baa igale, reerkayga waan rabaa ku soo celinhaya, yaa waxay leedahay goormee ciddadeedu go'do, maba dhoweyn, waddaba iguma lihi. Asaga inay noqoto diidanta, asaga inay noqoto ay diidanta. Amase ciddadii bay dheeraynaysaa oo ciddadii oo go'day ay leedahay ciddadeeda ma goyn, weli waan ku jiraa, walaalow aan isa soo ceshanno, asagay khaldaysaa. Ciddadeedii oon goyn ayay rag kale u been sheegayo way go'day bay leedahay, guurkay dedejinaysaa. Waxaasoo dhan waxaa ayada raximkeeda ah oy ka been sheegayso oy qarinaysa wey.
Ayadduna waxay tusaysaa howlahaas ayadaa lagu aaminaa, ayadun baa la weydiin: ciddadaadi ma go'day? Haa. Ma go'in? Maya. Uur ma leedahay? Haa. Malihi? Maya. Ayadaa looga dambaynaya. Marka ayadaas unbaa ogow, cid la ogaan karta howlaha ma lehe. Waxaa weeye ha ka run sheegto, yaysan qarinin hadday Ilaahay rumaysanta. Wa bucuulatuhunna, raggoodiibaa axaqu yaa mudan, biraddihinna, bimuraajacatihinna, fii dalika, fii muddati tarabus, sugashada muddadeeda raggoodiibaa mudan inay ceshadaan. In araaduu, hadday doonayaan ragga asaga ah, islaaxan, inay wax hagaajiyaan. Saasuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Raggooda unbaa mudan. Axaqu afcalu tafdiilku calaa hayri baabihaa bay ku socotaa, baabkeeda kuma socoto. Raggooda basaa mudan wey. Raggii furay dalaaq badhan oo rajci ah ku furay oon dhammaystirnayn, ragga ayaga ah muddada muddatu tarabuska ah ee ciddada ay ku jirto, ayaga unbaa mudan inay naagtii ceshadaanoo ay u celiyaan, maartaaye, nikaaxii ay u celiyaan. Cid kaloo haddii la mudan baan jirinba. Marka axaquda waxay ku socotaa calaa hayri baabiha, iyaga basaa mudan, ayaga basaa mudan. Maya, axaquda waxay ku socotaa calaa baabiha waa tafdiil, oo waxaa laga hadlahayaa ninkiibaa naagtii waan ku soo ceshan yihiin, muddatu tarabus ciddadii oo lagu jiro iyo waan ku soo ceshan yihiin, ayadina maday tiri, maxaad horta ii furaysa, se idii soo celin bay tiri. Ninkaa ka xaqleh, ninkaa ka xaqleh, ayada xaq ma leh. Xaqay isku reebtay oo marba talaaq haddii igu dhacay, wallaahi inaad igu noqonayn xaq ay ku dhahdo, iyadu ma leh, ninkaa ka mudan. Marka ayada wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalik wain abayna, haba diideen, waa qasban yihiin. Hadda way iska badan tahay naagta mar haddii la furo inay ninkii waan kuugu noqon hadduu dhaho ay ku gacan seegto oo iska dadaba socdo oo iska babaryo oo muddadii ay ku dhammayso oo sidaa uu ku tago, way iska badan tahay. Haddii waa diintii baan la aqoonin, naagta ninkaas soo rajciyo bas, haddii soo rajciyo waa xilo, lama guursan karo. Ko waxaan arkay si u daba socday, wuuba soo ceshaday bilficli, bilficli wuu soo ceshaday. Waan ku soo celiyi tiri, xaaraan bay iga tahay tiri, wallahi inaan soo celiyo. Si u daba socday, cidda beenbeenteed waxay iyadu wadatay wax soconaya male, haddii la celiyo waa joogsanaysaa. Tii baa dhammaatay, nin kaley guursatay, ninkii buu u tegey oo yuu Ilaahay ka baq, waa xilo, waan soo celiyey. Xilo hadday ku tahay, guri u geysan weyday buui, nagala kabta. Aad bay u badan tahay arrintaa iyada, aad bay u badan tahay. Marka hadday isqabtaan ninkaa ka xaqlaway, ma diidi karto. Ninka laftarkiisa markuu soo celinaya, Ilahay wuxuu leeyahay in araaduu islaaxan, raggaa wax soo celinaya hadday wax hagaajiye u joodaan, wixii hallaabay hagaajiya, naagtii nikaaxii u celi, dhaqan fiican la fur, nolol fiican kula noolow, ka owlaad, xuquuqdeeda u dhammaystir, niyo wanaag noocaasa hadduu wato, markaa weeye markuu Ilaahay uu xaq siinayo oo asaga shareecadu xaggiisa ay marayso. Laakiin hadduu idraar ula qasdayo, ku dhib ayada, ku dhib oo kolba intii yani maaragtay aad saddexdii dalqadoodeed ku lahayd ay ka dhammaynhayaan, markay ciddada gu'i rataba soo celi, haddana fur, haddana ciddada markay iyada ku dhib hadduu ka yahay, ku dambaabaya ka asaga waa ku dambaabaya. Nin wanaag raba ma aha. Walahunna, haweenkii waxay leeyihiin, milu ladii kii oo kale calayhinna dushooda ahaaday, bilmacruufi ayay ku leeyihiin, sida sharciga lagu yaqaanay ku leeyihiin. Walirijaali, raggii baa u ahaa, raggii waxaa u ahaaday, calayhinna haweenkii dushooda, darajatun dheeraad. Wallahu Ilaahi casiizun, allihii haaliba weeye, fii mulkihi, xakiimun fii suncih subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu yidhi haweenku waxay leeyihiin xuquuq ahaan xaqa lagu leeyahay mid la mida ayay leeyihiin. Ragga unbaa dheeraad leh, raggaa dheeraad leh oo xuquuq dheeraad oo xaqeeda ka sidan raggaa leh. Laakiin ayaduba sida xaq loogu leeyahay ayuunbay ayaduna xaq ugu leedahay ninka. Xuquuqda ayada isku leeyahay xuquuq mushtaraga way jirtaa, xuquuq qaybsanna way jirtaa. Xuquuqda mushtaraga waxaa ka mid ah si wanaagsan in loo wada dhaqmaa ka mid ah, in la is-ixtiraamaa ka mid ah, in la isu naxariistaa ka mid ah, in sirta la isu ilaaliyaa ka mid ah, inaan la isfaldeexaynin oo la isceebaynin ama la kala been sheegin ayaa ka mid ah. Ma garanaysaa? Midba midka kale dadka soo raaca, qaraabadiisa ah, raximkiisa, waalidiintiisa ah, inuu xurmeeyaa ka mid. Xuquuqda xuquuq labada dhinac ma u dhacaysa wey. Ninkana si toosaa looga rabaa, naagtana si toosaa looga rabaa. Xuquuq kaloo qaybsanna way jirtaa oo ragga besa laga rabo, haweenka aan laga rabin inuu nafaqada iyo aratirka iyo guriga iyo waxoo dhan uu asagu dabaro, isagaa laga rabaa. Ma garanaysa? Ayadana xuquuqda laga raba waxaa ka mid ah inay ninkii ateecday ka dambayso fiima amar wa nah. Ha bixin hadduu dhaho aysan bixin, ilaa kuma rabo haddii aysan garab dhigin, ay ninkii ka dambayso ayaa lagu leeyahay. Macnuhu ma aha wax allaala wixii ayada ay lagu leeyahay bay, wix allaala wixii ayada xaq aho lagu leeyahay ninka ayadana way ku leedahay. Oo maanta haddaan dharka dhaqo, jikada galo, Berri dharka iyo jikada adaa lagaa rabaa, hawshu ma ah. Xuquuqdu way u qaybsan tahay, xuquuqdu way u qaybsan tahay. Walirijaali calayhina daraja, wallahu casiizun xakiim. Aalaaqu alaaqi marataani, laba goor buu Ilahi subxana wa tacaala. Aalaaqu cadadu tatliiqaat, furitaanka tiradiisu, marataani thintaani waa labo. Faimsaakum facalaykum dushiina waxaa ahday bacda dalika, labadaa gadaasheeda, imsaakun haysasho, bimacruufin si sharciga ku fiican aad ku haysato, oo amase tasriixun foofin, biixsaanin wanaag aad ku foofiso. Labadaas mid baa markaas bacdigeedi waajib. Ilahi wuxuu leeyahay talaaqu waa un laba goor. Cadadu tatliiqaat, ee tirada naagaha lagu furo waa labo, waa labo. Labada mar hadday dhacdo, wixii ka dambeeya maxay noqon? Wanaag ku hayso ama wanaag ku foofay noqon, lasii wada jiri maayo. Labadaa wixii ka dambeeya, labadaa wixii ka dambeeya, inuu ninku naagtiisa iska haysto, samro oo dulqaato, iyo inuu furay sidaa ku tagto, bas wey. Alaaqu waa labadaas. Alaaqa naagta lagu qabo waa labadaas. Haddii labadaas ay dhacaan, wixii ka dambeeya inuu iska hayo oo uusan furin, maya inuu furo oosan galaangal dambe ku lahaanin, labadaa mid bay noqon. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Waqtigii jaahiliga waxaa la ahaa ninku naagta intuu rabuuna furi jiray, intuu rabuuna qabi jiray. Marba hadduu furo, ciddada intay ku jirto asagaa ku xaqlay iska ahaan jirta. Ciddadaba intay ku jirto wuu furi, ciddadu ku soo ceshan, haddana wuu furi, ciddadu ku soo ceshan. Weligeed cidda intay ku jirto, ciddada markay goshaha waa madax bannaanatay. Haddii si un intuu u sahwiyo ama si uu u naco ama si uu u maqnaa, ciddadu ay ka dhammaato, fursad ma leh. Laakiin intay ciddada ku jirtaba weligii wuu soo ceshan karaa. Ninba marka wuxuu sameeyey wixii waqtiga islaamka Ilaahay soo dejiyey oo Nabi Axmed uu nool yahay, yaa wuxuu sameeyey naagtiisi buu furay. Markay ciddadii sii dhowdahay yuu soo celiyey. Markaasuu dhaartay, Ilahay inta ku dhaartay: "Wallaahi weligaa saasaad ku jiro, laa aawiika walaa taxilliina ligayri, anigana ku soo dhowayn maayo, naag kaa dhigan maayo, cid kalena weligaa xalaal noqonaysid. Ciddada waan ku furi un, ciddada markay dhowdahayna waan ku soo celin, weligaa saasaad ku jiro." Ilaahay baa ka hadlay arrinta iyada hoo yidhi: "Atalaaqu maratan", fursadda aad leedahay waa laba goor. Fur, waa kaa dhacay, hal dalqadaad ku furto, soo cesho, haddana fur, waa dalqadii labaad, soo cesho, haddana fursad labaad leedahay. Marka wixii ka dambeeyay fursad mari inaad sidii ku haysato oo dulqaato, hal dalqadaa kugu hadhay, taa haddaad ku furtay bas inay kaa tagto, labadaa midun bay noqonaysa. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Marka fa imsaakun soo ceshasho, bimacruufin si wanaaga lagu soo celiyey. Macruufku waa maxay? Waa in adu aad dhibtid ood ciddada ku dheeraysid, oo markay xoogaa ciddadeedu gu'i rabtaba yani maaragtay aad soo ceshisid, markii kalena aad furtid, sida adoo wadanin wey. Macruufku ka asagaa wey. Niyo wanaag iyo hadda ka bacdaas dhaqan fiican ku wada dhaqan, u dulqaata waxyaabihii khaldamay sax markaad wadata wey. Aw tasriixun biixsaanin, tasriixun biixsaan maxay noqonaysaa? Inaad dalqadii saddexaad ku ridda wey, oo dalqadii saddexaad ku furto, oo dalqadii saddexaad ku furtay noqonaysa. Aw tasriixun biixsaanin waxay noqon kartaa haba dalqada saddexaad haba ku furine, naagta intay ciddada rajcada, dalaaq rajca intay ka cidda tirsanayso waa la furi karaa moogta, waa la furi, dalqadii ku dhamaana waa lagu furi, iyadoo kaa furan oo ciddo tirsanayso yaa wixii kuugu dhimaana baad ku sii furi kartaa. Shan xugun oo kitaabka Ilaahay ah yay waxay xukmu zawjo ku qabtaa baa la yidhi. Shan xugun Imaam Shaafici baa saa dhihi jiray raximah Allahu tacaala. Waxaa ka mid in la furi karo, waxaa ka mid inay dhaxlayso, waxaa ka mid in la dhaxlayo, waxaa ka mid inay leedahay nafaqo iyo guri iyo aratir inay leedahay ayaa ka mid. Waxaasoo dhan xukmu zawjay ku qabtaa wey. Marka haweenaydii waad furtay, way ciddo tirsatay, waad soo celisay, mar labaad baad furtay, ciddadaasay ka tirsanaysaa, soo maaha? Inaad soo celiso adoo baal wanaagsan oo cusub furayo oo wanaag kula dhaqmi doono oo aad dhibtid aan qasadku ahayn, way ku furan tahay. Maya inaad kuba darto dalqadii saddexaad kusii furto, haba kaa tagtee waad leedahay. Maya dalqadda saddexaad ba ha ku furine, dalaaq labaad ciddadiisa ku jirta, soo maaha? Iska badaa, ciddadeedaa goy, hadday go'dana ninkay rabtay guursanba, dalqada saddexaad ba ha ridin. Aw tasriix biixsaanin waa lagu fasiri karaa. Aw tasriix biixsaanin inaad farxaba ka qaado dalaaqa labaad markay cidda tirsanayso, intay ciddadeeda ka go'do ninkay rabta ka guursato waa lagu fasiri karaa. Laakiin maadaama saraax, lafdiga saraax la yidhahdo, siin raaxa min saraa'ixi talaaq uu ka mid yahay, ereyada sariixu talaaq loo isticmaalo uu ka mid yahay, inaad dalqad ku fasirto dalqadii saddexaad oo rido Inaad ku fasirto iyo ku xoog badanta. Walaa yaxilu, xalaal ma aha, lakum idinka, an ta'khuduu inaad ka qaadataan, mima kii aataytumuuhunna aad siiseen, shay-an wax inaad ka qaadataan xalaal idiima ah, ilaa an yakhaafaa labadoodaba inay baqaan mooyeene, anlaa yuqiimaa inaysan oogaynin, xuduud Allah, xuduudda Ilahay inaysan oogaynin inay ka baqaan mooyeene. Fain khiftum haddaad ka baqdaan anlaa yuqiimaa inaysan oogaynin xuduud Allahi, xuduudda Ilaahay, falaa junaaxa dembi calayhimaa dushooda kuma aha labadii isqabtay, fii maftadad waxay ku furatay, fii maftadad waxay isku furatay bihi maagaba, dembi labadooda midnaba kuma aha. Ilahi subxana wa wuxuu yidhi xoolihii aad siiseen haweenayda inaad ka qaadataan xalaal maha, wax ka mida, wax ka mida inaad ka qaadataan. Maalan waxaad siisay meher baad siisay, maalan hadiyaad siisay, maalan wixii asaga ah markii lisnacay oo talaaq u imaaday kama ceshan kartid, waxay ku mutaysatay, waxna adaaba seke bannaan ku siiyey oo hadiye ahaan ku siiyey oo way guddoontay oo mulkigeedu galay, kama ceshan kartid. Waxna istimtaaci aad ku isticmaalteed ku dhaqantay yay muqaabilkiisa u qaadatay oo waa xaq iyadoo ay lahaydoo ay mulkisay wey, inaad ka qaadato kaga noqoto marnama bannaan. Laakiin haddii labadii qof haddii wada jooggoodii ay u cabsadaan allaa yuqiima xuduud Allah, sidii sharciga ha lagu wada noolaada la yidhi, inay ku wada noolaan karin oo isfahmi karin oo wada dhaqmi karin ayay arkeen. Dhibkana naagta xaggeeday ka socotaa, dhibka naagta xaggeeda yuu ka socdaa. Markaas way bannaan tahay inay wax la khulco naagtii ayadahayd la khulco oo madaxaadii furo la dhaho, ama xoolihii meherkaa la siiyey, ama hadyiga ahi hore la siiyey, ama guryihii magaceeda lagu qoray, wixii ninka ka tegey oy soo celiso ha isku furato, ama xoolo cusubo ayada laga rabo oo meeshay rabtay ay ka keenayso ha isku furato. Marba haddii wadajooga cidhiidhi u galo oo idan la waladawaani karin la arko, furitaanka dalabkiisana naagta uu ka socdo, soo ma ah? Markaa way bannaan tahay khulca waxa la yidhahdo, way bannaan tahay, ayaddu way bannaysay. Haweeney saxaabiyada ayaa nabiga u soo dacwootay, waxay tihi: yaa rasuulallah, zawjkayga ku ceebayn mahayo calaa khuluqin wa diin, dabeeca iyo diin midna ku ceebayn maayo, xagga sare wey, laakinii akrahu alkufra fi lislaam, inaan anoo muslimado saxaabiyada aan kufriyo yaan ka baqayaa, naftaydu waa diiday ninkan asaga, kufri baan ka baqaya. Waa maxay kufriga ay sheegaysa? Waaba kufriga asalka ahaa oo sidaan xuquuqdiisa ugu tumanhayo ugu tumanhayo tii inay gaalnimo i gaadhsiisaan ba ka baqayaa bay leedahay. Maya, kufraan alcashiir, zawjkii inaan ku kufriyo oon yacni maaragtay nicmadii iyo galladii iyo xuquuqdii igu lahaa aan gudan waayo yaan ka baqahayaa, rasuul allow, ma wada noolaan karno yay ku tiri. Nabiga yidhi sala allahu alayh wasalam, beer buu meher u siiyey, beertii miyuu u celin buu nabi sala allahu alayh wasalam? Ha, waan u celin bay tiri. Bas asiga buu u yeedhay, wuxuu yidhi: aqbil ilxadiiqata watalliqha, beerta aqbaloo qaada, beertaada ku noqo oo iska fur buu nabi sal allahu alayh wasalam. Kaana awala khulqin fi lislaam, khuluc dhaco, madax furasho naag haweenaydii dalaaqeedii ay madaxeeda ku furatay kii ugu horreeyey buu ka ah. Marka arrintu hadday saa tahay way bannaan tahay wey. Wain khiftum anlaa yuqiimaa xuduud Allah, haddaad ka baqdaan labada qof inay xuduuddii Ilaahay xuquuqdii ay isku lahaayeen inay oofin waayaan, falaa junaaxa calayhima, ninkuna wuxuu ka qaatay naagta ku dambaabi maayo, ayadana waxay dhiibtay oo madaxeeda ku furatay ku dambaabi mayso. Laakiin markii daacad tahay wey oo aayaddu sidii sheegaysa lagu dhaqmo, in xuquuqdii laisku lahaa laisu gudan waayo oo Ilaahay loo yani laisku naarmuto markii laga baqo wey oo laisfahmi waayo. Laakiin haddii arrimo kale meesha, gacmo kale haddii meesha ku jiraan, mushkilo wey taa iyada. Kolley iyadu waxay markaas bixisay xalaal kuma bixinin wey. Rag waxaa jira haweeneyda ragga intay ka fidneeyaan odhanayo iska fur, xataa madax furasho waxaad ku furmayso anaa dhiibay, kaasaa gadaal u fadhiya, markaas ninkii sanka ka gelaysa, markaasi markii dambe iskhulcaysa oo wax meel kale laga maamulay. Taa maaha taa ayadu sheegayso. Laakiin markii sidan ay u dhacdo isfahmi waayaan, waxay iyadu madaxeeda ku furatayna dembi kuma ah, wuxuu ayadu madax furashada kuga qaatayna dembi kuma ah. Tilka taas xuduudullah, Ilaahay xuduuddiisa wey, falaa tactaduuha, ha tallaabinu Ilahi subxaana wa tacaala xuduudda ayada ah ha tallaabina. Xuduudda Ilaahay waa maxay? Macruuf in lagu wada dhaqmo wey. Haddii la kala tegayana macruuf iyo wanaag lagu kala tago wey. Waman yatacadda ninkii tallaabo xuduud Allah, soohdimaha Ilaahay ninkii tallaabo, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu aldaalimuuna, kuwii dulmiga sameeyey wey, waa daalimiin. Naftooday dulmiyeenoo waxay u bandhigeen ciqaabtii iyo cadhadii Ilaahay oysan awood u lahayn ayay u bandhigeen. Fain طallaqaha hadduu furo ninkii dalqadii saddexaad, Falaa taxilu, xalaal ooma aha, lahu asaga, min bacdu, markaa gadaasheed xalaal ooma aha, xataa tankixa, intay ka guursato, zawjan, zawj, nin, zawjkoo hayra, asaga aan ahayn. Saasuu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Ninkii naagtii buu furay, dalqadii saddexaad ayuu ku furay. Labuu horay ugu soo furay, tii saddexaad buu ku furay. Maya, saddexdii jumle ah ayuu hal mara ku furay, waa isku xugun. Ilaahay wuxuu leeyahay: falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Marka bacdigeed u xalaal noqon mayso inuu soo celiyo, u xalaal noqon mayso, ama nikaax cusub uu ku nikaxsado ilaa nin kale ay ka guursanayso. Suuradii hore dalaaqu u badhnaa, ama laba ahaa ama hal ahaa, ninkii intay ciddada ku jirto wuxuu leeyahay inuu iska gacan dhaafo, iska soo ceshaduu leeyahay. Ciddada hadday go'day inuu sasabo tuutuugo oo nikaax cusub oo ku xidho ayuu leeyahay, waxay nin kaleba aysan arag, nin kaleba aysan arag. Laakiin maanta hadduu dalqadii saddexaad uu ku dhawaaqo ama saddexdiiba u wada jiblayo, waa isku xugun, kala xugun ma ah. Xalaal u noqon mayso ilaa nin kale ay soo marto. Markay u xalaal noqonayso waa inay shan marxalo soo martay, culimadu dheheen. Shan marxalo. Asagii horta furay waa inay ka cidda tirsato, ciddadii waa inay go'do. Nin kale waa inay nikaaxsato. Ninkii nikaaxsaday si fiican waa inay isu arkaan. Markay si fiican isu arkaan oo is helaystaan bacdigeed waa inuu furo. Ciddadii dalaaqa asaga ahna waa inay ka go'do. Markaa bacdigeed yuu nikaaxsan karaa, si kale kuma nikaaxsan karo. Culammadu laba masalo weeye. Masalo way isku khilaafeen: ninku naagtiisa saddex inuu ku furo, hal mara uu saddex ku furo, saddexdii aan kugu qabay waad iga tahay ama aad igaga furan tahay inuu dhaho, ma xalaalba ma xaaraanba? Taa waa la isku khilaafay. Jumhuurta waxay qabtaa inay xalaal tahay, bannaanta. Laakiin hadday dhacdo oo saddexdii inuu isticmaalo, saddexdii baan kugu furay inuu dhaho hadday dhacdo, hal eray ah, hal fadhi ah hadday dhacdo, masalada ayada saddexdii dalqaad ma dhacayaan mise ma dhacayaan? Aimat almadaahib alarbaca iskuma khilaaf, aimat almadaahib alarbaca iskuma khilaaf. Waxay isku waafaqsan yihiin saddexda haddii la rido inay saddexdiiba wada dhacayaan. Nin kale naagta inuu galaangal dambe uusan ku lahayn ilaa ay nin kale soo marto oo ninkaa dambe ciddadiisa ka soo go'do intii laga gaadhay. Saasay isku waafaqsan yihiin. Waxa uu daliila aayadda u daliila, waxa uu daliila nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo xadradiisii saddex lagu furay oo uusan ka hadlin sala Allahu calayhi wasalam oo u taqriiriyey. Ninkii naagtiisa la licaantamay, yaa Rasuulallah, haddaanba sii haysto waa been baan ku sheegay buu yidhi. Fatallaqahaa alaaan, saddex buu ku furay naagtii. Nabiguna kama hadlin sala Allahu calayhi wasalam. Naagtii amarkeeda u keentay nabiga ninkeedii oo saddex ku furay oo uu ka fahmay ninkeedii hore inay u noqoto, oo uu yidhi maya, ninkaa xalaal noqon maysid ilaa ninkaadaan dambe si fiican aad isu aragtaan. Kuwaasaa u daliilahoo dalqaduhu hadduu ninku uu rido waa mulkigiisiye, way wada dhacayaan. Ma dhacayaan waxaa yidhi qole shiica ah. Shiico sida badan xataa khilaafkooda muctabar lagama dhigo, muctabar lagama dhigo khilaafka shiicada. Waxaa shiicada arrintaa ku waafaqay Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, oo yidhi dalqadaha saddexda ah hal boosa qofku waxa uu fadhiyo ama hal eraya hadduu ku isticmaalo saddexda dalqadood u wadi rido, hal baa laga soo qaadi, hal baa laga soo qaaday. Masalada masale iska culus ayay noqotay oo aan la fahmi karin, aan la fahmi karin wey. Saddex la eg hal, talaata tusaawi waaxid. Saddex buuba riday, saddex buuba riday, saddexda siday ku noqon karaan? U fiirso, siday ku noqon karaan hal? Siday ku noqon karaan? Waa wax maanka xataa ka fog. Waayo, aanba ka qadarno, saddex buu riday, hal baad ka soo qaaday. Saddex buu riday, hal baad ka soo qaaday. Saddex kaluu riday, hal baad ka soo qaaday. Iyadana maxay noqon? Sagaal tusaawi alaaa, sagaal oo waxay la mid tahay aad tiri saddex bay la mid tahay aad tiri. Ayadana wax maanka waxaad moodaa tadliisu nasaara baad moodaa, qoladii nasaarada ahayd oo yidhi Ilaahay waana waaxid waana saddex, waana waaxid waana saddex baad moodaa. Arrin isku culus oo culamada islaamka aad ay uga hadashay oo rag lagu ciqaabay culamo ah intay ka tanaasuli waayeen weeye masalada ayada ah. Xadiid waa jira, Sayd Cumar xadiidkiisa, sheekadii Sayd Cumar qusays, xadiidkii Imaam Muslim ku yaallay. Xadiidka asaga ah muxuu leeyahay? Dalaaqa saddexda ah wuxuu ahaa waqtigii nabiga iyo khilaafadii Sayid Abubakar wa sadran min khilaafati Cumar. Sayid Cumar khilaafadiisi, waqtigii khilaafadii Sayid Cumar, madaxnimadii Sayid Cumar qaybtii hore, dalaaqa saddexda ah hal buu ahaa. Saasuu xadiidku leeyahay. Kaana talaaqu halaathu waaxidatan, dalaaqa saddexda ah hal buu ahaa. Markaasuu Sayid Cumar yidhi: dad yahow, Dadku waxay ka cuslaayeen ayay ku degdegeen, haddaan ku tabinno bal ka warrama. Waa sax baa layidhi. Fa amdaahu calayhim, waa ku tabiyey. Xadiidku saasuu u hadlay. Marka hadalka markuu si hadda u yeedhahayo markaad u qaadato wax gafay noqonaysa. Talaaqii oo saddex ahaa, talaaqa saddex oo mid ahaa waqtigii nabiga, mid ahaa waqtigii Abubakar, mid ahaa intii hore oo Sayid Cumar, inuu Sayid Cumar iska istaago u yidhaahdo talaaqii Nabi Maxamed iyo Abubakar ay ku ogaayeen hal xaba ay ku ogaayeen, anaa bedelhayo saddex ka dhigay inuu dhaho, saxaabadiina haye ay u aamusto, wax caqliga ka fog, waxaan dhici karin mahuya male. Nin kaa'inan man kaana xukunka Ilaahay uu dejiyo Nabi Maxamed uu qariray inuu min cindi nafsihi ka bedelo, cid kari karta ma laha, cid kari karta ma laha. Taasna tuhun Sayd Cumar iyo saxaabadii la joogtay ayaan ka hadlay arrintaa ayada ah, tuhun la tuhmay noqonaysa. Xadiidku macnihiisu muxuu yahay? Sidii culamada islaamka u qaadatay yahay. Fitnadu waxay ka imaatay markii nas la arko ama qur'aana ama xadiida, sida lagu badbaadi karaa waxay tahay in la dhaho war naskan culammadu say u fasireen. Qodobka maanta lagu baaba'ay baa qodobkaa. Culamada islaamka say u fasireen, mufasiriintii say u fasireen, muxadisiintii say u fasireen, maxay ka dheheen? Ha, waxay ka dheheen raac marka baad badbaadi. Laakiin adoo maskiina hadda intaad meel fadhiisidii in isu kaa madoobaysa haddaad raacdo, ambatay sheekh, ambatay. Culamadu waxay dhaheen xadiidka macnihiisu waxaa weeye talaaqa saddexda ah ay maantadan la joogo dadkii baa waxay isbedeleen. Sayid Cumar khilaafadiisii markii 2 sano iyo 3 sano ay tagtay dadkii isbedeleen, waxay keeneen talaaqii hal xaba la isticmaali jiray saddex inay isticmaaleen. Marka talaaqa saddexda ah waqtiga nabiga hal baa la ridi jiray, waqtigii Sayid Abubakar hal baa la ridi jiray, intii hore Sayid Cumar hal baa la ridi jiray. Caadatu naas baa isbedeshay. Marka caadatu naas yaa isbedeshay, maxay keeneen wax cusub oo ah inay saddexdaba ridaan. Bas Sayid Cumar markaasuu la tashaday, war talaaqii hal xaba laga isticmaali jiray dadku waxay keeneen saddex inay ridaan, soo saddexdaa dhammaan maaha? Haa, way taxallay, ijmaac bayba noqotay, masaladu way sii cuslaatay, wax xugun aho haba yaraatay isbedelay ma laha. Markii horena caadataas waxay ahaa dalqada inay ridaan, dalqadaasaa ku tegi jirtay. Markii dambena saddex inay ridaan bay keeneen, saddexdaa ku tegi jirtay. Wax alaale waxaad ridaa kugu tegaya sheekh. Xadiidka macnihiisu saasay culamadu u fasireen. Wax kaloo haddee xujo ahoo sugan intaa gadaasheeda oo wax lagu dhisi karo dalqadaha saddexda hal in laga soo qaado lagu dhisi karaba haba yaraatee ma jirto. Marka mas'alo oo waraceedu, xalaal maradkeedu, waxa budciga la yidhaahdo, xeerku waxay gaadheen culimmadu islaamka ay dhahaan ninkii naaguu saddex ku furay isticmaala waa la rajmin. Bal u fiirso masalada, saddex baad ku furtay soo maa, dib baad u isticmaashay, zaani baad tahay, muxsana baad iyada baad soo guursatay bay soo maa, waa lagu dhagax. Heerkaasay masaladu joogta, wax sahlan ma ah. Allah ha laga baqo, ha la waracdo, hal xalaal marto. Cid allaale ciddii naag saddex ay ku fureen dib ugu noqotay oo dhan intaan aakhirada la gaarin adduunka ay ku rifrifneen, balma jinnay dhaleen, arsaaqdii baa ka guurtay, way foolxumaadeen, baaskii baa ka muuqdo. Mas'alo in laga xalaal marto oo Ilaahay lagaga baqo in badan u baahan wey masalada iyada. Marka ninkii caqli iyo oo wax isku falahayo waa uga digaynaa insha Allah. Fain طلقها falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra. Fain طalaqaha hadduu furo, falaa junaaxa dembi calayhima dushooda ma ahanin an yataraajacaa inay isku noqdaan, in danna hadday u malaynhayaan an yuqiimaa inay toosinhayaan xuduud Allah, xuduuddii Ilaahay inay oogahayaan oo toosinhayaan hadday u malaynhayaan. Ninkii naagtii waa furay, dembi kuma leh inuu soo rjciiso ku noqdo hadday filayaan oo yaqiinsan yihiin way aayaddu macnaheedu inay xuduudda Ilahay ku toosan yihiin. Waa markuu talaaqu rajci haydi, talaaqu markuu hal ku furo, laba ku furo, dembi kuma aha inuu soo noqdo, waa hadday wax hagaajin doonaan. Markaana ay xalaal u tahay rajcadu, inuu wax soo rajciyeysto ay u furan tahay oo talaaqii uu wax ku furay talaaq rajci ah oo laba ah hal ah uu ahaa wey, ayna u malaynayaan ay filayaan inay dhaqanka hagaajin doonaan, wixii ka hallaabay oo firaaqa keenay ay sixi doonaan. Watilka taas xuduudullah, xuduuddii Ilaahay weeye, soodimii Ilaahay weeye. Yubayinuhaa Ilaahay wuu u caddaynayaa liqowmin dad buu u caddaynayaa yaclamuuna wax garanayo wax fahmahayuu Ilahay u caddaynaya. Waidaa dallaqtum haddaad furtaan annisaaa haweenkii oo fa balaqna ay gaadhaan, fa balaqna qaarabna ay u dhowaadaan, ajalahunna madashoodii ay u dhowaadaan, fa amsikuuhunna haysta bimacruufin si sharciga ku wanaagsan ku haysta, aw sarrixuuhunna ama foofiya bimacruufin si sharciga ku wanaagsan ku foofiya. Walaa tumsikuuhunna haweenkii ha haysanina diraaran idraaran dhibid daraaddeed ha u haysanina, litactaduu inaad xadgudubtaan daraaddeed ha u haysanina Ilahi subxana wa tacala uu yidhi. Waman yafcal ninkii sameeyey daalika ictidaha asaga ah faqad dalama waa dulmiyey Nafsahu, naftiisuu waxyeeleeyey oo uu dulmiyey buu Ilahi subxana wa tacaala. Haweenkii haddaad furtaan buu Ilahi subxana wa tacaala, fa balaqna ajalahunna, cidda gu'iddii yay ku dhowaadeen, ma gaadhin, ma gaadhin. Maxay faamsikuhunna ka dambaysa? Hadduuba rajca leeyahay, ciddadii ma go'in wey. Waqtiga rajcadu u furan tahay waa inay ciddadii go'in wey. Marka waxaa weeye fabalaqnadaas qaarabnay ka fasiranta ajashii ee waqtigii madashii ay gu'i lahayd ciddada yay ku dhowaadeen. Welina fursad baad haysataan, soo maa? Laba mid yeela: soo ceshada idinkoo macruuf ku soo ceshanaya, maya iskaba daaya, ciddadu ha go'dee. Hadday go'do khalaas, waa fasaxantay, laa sabiila laka calayha wey, wax jidood ku leedahay ma laha. Oo sarixuuhunna bimacruuf. Sarixuunada waxaa lagu fasiri karaa sii furaa lagu fasiri karaa. Walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu. Markaad soo celinaysaan ha u soo celinina inaad dhibtaan daraaddeed, inaad ku xadgudubtaan daraaddeed, ka aaragoosataan daraaddeed ha u soo celinina. Idinku qalbiguuna wanaagsan yahay oo reerkii dhisahay oo wixii khaldamay saxaya uun soo ceshada. Laakiin hadda soo celi, haddana ha dhowfo muddo un intii adiga aad awood ku leedahay dhib oo celceli, maya, diintu ma ogolo. Ninkii sidaa ayadaa sameeya inuu naagtii soo celiyo idraaran, aad dhibta darteed u soo celiyo, faqad dalama nafsa, naftiisa dulmiyo. Maxaa yeelay wuxuu u bandhigay ciqaabtii iyo cadhadii Ilaahay iyo aaragushadii Ilaahay ayuu u bandhigay oo uu ku dhiiraday. Walaa tattakhiduu, ha yeelanina, aayaatillaahi, aayadaha Ilaahay, husuwan mahzuwan biha, wax lagu ciyaaro oo lagu jeejeeso ha ka dhiganina aayadaha Ilaahay. Wadkuruu, xusa, nicmatallahi, Ilahay nicmadiisii, calaykum, uu idiin nicmeeyey, yowmaha wixii anzala, uu soo dejiyey, calaykum, dushiina uu ku soo dejiyey, oo min alkitaabi, kitaabka Qur-aanka ah, waalxikmati, sunnada rasuulka ah. Yacidukum, xaal uu idin wacdinhayo Ilaahay subxaana wa tacaala, bihi, bimaa anzala calaykum, uu idinku wacdinhayo xusa. Saasuu Ilahi lehay subxana wa tacaala. Aayadaha Ilahay ka dhiganina husuwan mahsuwan biha, wax lagu dheeldheelo, wax lagu jeesjeeso, wax lagu ciyaaro. Oo goormee laga dhigtay? Markii lagu camalfali waaya laga dhigtay. Markii lagu camalfali waayo oo aayadihii Ilaahay la khilaafo, laga tillaabsado, aayadihii Ilahay maxay noqdeen? Wax lagu dheeldheelay bay noqdeen. Maxay? Waa la fudaydsaday. Wax kastoo la fudaydsadana wax la liiday oo la xaqiray oo lagu dheeldheelay. Nabigaa dhihi jiray markii amarka Ilaahay la jebiyo: ayulcabu bikitaabillaahi wa ana bayna adhurikum, anuu idin dhex joogo miyaa kitaabka Ilaahay lagu ciyaarayo? Saasuu nabigu dhihi jiray sal alla alih wasalam. In lagu dhaqmi waayo oo laga tillaabsado waxay noqon ciyaar lagu ciyaaray noqonaysa. Wadkuruu nicmatallahi calaykum, nicmada Ilahay uu idiin nicmeeyey, islaamnimadii, iimaanka iyo waxyiga, nicmada ayadaa xusa oo Ilaahay subxaana wa tacala ugu shukriya. Wamaa anzala calaykum min alkitaabi, kitaabka uu idiin soo dejiyeyna xusa. Maxaad ku xusaysaa? Inaad ku camal fashaan ood u qaadataan, yacni ma aragtay, si dadaala aad ku qaadataan, aan dheeldheel ahayn, qiimaysaan, ku xusa. Walxikmati, xikmadana waa sunnada rasuulka aan ku fasirnay, sunnada rasuulka wey. Marka sunnadii in la soo dejiyaa meesha ka muuqata. Wamaa anzala calaykum min alkitaabi, kitaab ah waxa la soo dejiyey, walxikmati ah sunnada rasuulka waa la soo dejiyey. Nabiga waa loo waxyooday. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waanzala calayka alkitaaba walxikmata. Waanzala, wuu soo dejiyey, calayka, dushaada nabi Allow, alkitaaba ku soo dejiyey, walxikmatana waa kugu soo dejiyey. Marka sunnadu waa waxyi ayada laftirkeeda, Ilaahay baa u waxyooday nabiga, waxa xaggiisa uu ka wato ma ah. Yacidukum bih, kaasuu Ilahay idiin dardaarmaya, kaasuu Ilahay idin amraya inaad qaadataan ood ku shikrisaan ood ku camalfashaan. Wattaquu llah, Ilahay iska jira. Waclamu, waxaad ogaataan, ana Allaha, Allah subxaana wa tacaala, caliimun, kii og wey, bikulli shay, shay kasta waa Ilahay waa og. Waxaad samaynaysaan oo dhan Ilahay waa la socdaa subxana wa tacaala. Waidaa dallaqtum, haddaad furtaan, annisaa, haweenkii, oo fa balagna, ay gaadhaan, ajalahunna, madashoodii ay gaadhaan, falaa tacduluuhunna, ha ka reebina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, raggoodii inay guursadaan, idaa taraadow, hadday isku raadi noqdaan, baynahum, ayaga dhexdooda hadday is ogolaadaan, bilmacruufi, sida sharciga lagu yaqaano ku fiican hadday isku ogolaadaan. Saasuu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Tan tii hore kale ma ah. Madashii baa go'day, ciddadii ayaa go'day. Haweenkii marka waxay damceen inay rag guursadaan. Ragga asaga waxaa dhici karta rag cusub oo ayagu ay aswaaj inay ayaga u noqdaan ay ku raadi noqdeen, aswaaj inay u noqdaan ay ku raadi noqdeen. Ragga ayaga ah ha ka reebina, ha ka xanibina, ha guursadeen. Shalay baaba lagu furay, yacni ma aragtaaye, raboon ogida, hana wareerinin, Kolba qof baad noo keenaysaa aadan xajinaynin, ma jiro, kuu guurin maayo, horta muddo joog in la dhaho. Ma hebel baa yuu u dhashay, ma hebel baa yuu u dhashay, ku siin maayo in la dhaho, maya. Awliyadii baa lala hadlaya, dadkii weliga baa lala, ha ka reebina, ha ka reebina. Raggay yani ukufka ah ay ayagu soo arkadeen ha u diidina, ha ka xanimina, waa loo fasiray. Waxaa kaloo ayadda loo fasiray raggoodii hore ee soo furay ee ciddadii aan ku soo ceshanin ilaa ciddadii ay go'do shib ka yidhi, ee naagtii wada sheekaysteen, waa is oggolaadeen, ninkaygii baan rabaa oon ku noqon rabaa, ha liigu nikaaxiye tir, waa is ogolnay, waa isfahnay, waxay khaldamay waa sacaynaa bay la taagantay. Ilahay wuxuu leeyahay ha u diidina, ha guursadayna dhaaf, raggooda ha ku noqdayna dhaaf. La dhihi maayo war shalay baan sharaf kugu siiyey, waa dayacdo, waad furtay, haddana ciddadii fursad markaad haysay maada soo nikaaxin, maada soo ceshanin, waray kor dhaaf naagda, war la inaan dib dib kula xididaynin, maya, maya. Ilahay waa diidan yahay taa ayada. Waxaa ayadda loo fasiri karaa waa raggii naagaha furayba qudhigooda weeye. Rag waxaa jira waqtigii jaahiliyadiisa ahaan jirtaa layidhi, ninka jaahiliga ah naagtuu mar furo cariyaa u dhowaadu dhihi jiray, meelaan anu ku raftay weliyaa ii dabamara, xamiyay lahaan jireenoo waa ka masayri jireen. Hadda laftirka islaamnimada dhexdeeda kuwa saasaa jira, naagtii way fureen isagoo dan kaba leh, in loo dabamarana ma ogolo, in loo dabamara ama waa tu dumaalaho raggii ayaga ahaa ee dumaasha ku lahaa yay diiday, markaasay dhaheen car waa gogol rageede, maxaa gogol ka dhigay, waa biniaadan xurmo leh, waa gogol rageed, car yaa qori agteeda ka jebiyay dheheen. Taasoo kale Ilahay ka hadlaya subxaana wa tacaala. Ama waa rag iska qallafsanoo waxaa jira saa u gaaf wareegaya, naagtay fureen mana guursan hayo, in la guursadana ma ogola. Kuwaasuu Ilaahay la hadlaya. Si loo dhigaba haweenayas adalaawaha ahee aan rag lahayn nin ukufoo muslima hadday wacato, Ilaahay wuxuu reebay subxaanahu wa tacaala in laga hor istaago subxanahu wa tacaala. Idaa taradow baynahum bilmacruuf, dalika amarkaasaa yucadu lagu wacdinhayaa bihi asagaba man ninka kaana ahaaday minkum xaaluu idinka mid yahay yu'minu ku rumaynaya billaahi ilaahay rumaynaya walyowmi yowmkii rumaynaya yowmkii alaakhiri dambeeyey. Ninka Allah ee yowmul aakhir rumeeyey saasaa lagu waaninhaya oo lagu amraya. Wacdiga Ilaahay waa alisaa dardaaran weeye, alamr amar weeye. Balu fiirso meesha wax lagu xidhay, maxaa Ilahay in looga baqaa la rabaa, waana laga aragti dheer yahayo haddii kuwaan anfacayna ay wadato sax waa laga celin karaa, laakiin marka laftirkeeda waa in loo maqan yahay, waa in loo maqan yahay gabadha, in loo guriyaa la rabaa, ma ogtahay, in loo guriyaa la rabaa gabadha. Waaya Xafse markay ay garoobowday, garoobay Sayid Cumar dhowr ruux buu kala hadlay oo mid walba u bandhigay oo yidhi guurso, waa kuu guurinaya, waa kugu nikaaxinaya, ma garata. Nabi Maxamed baa u soo socday sala Allahu calayhi wasalam. Marka haddii aad u maqan tahay oo nin ku fuho ayada dhaqan karoo ku filan aad ugu maqan tahood u raadinayso, ku inuusan dhaqaynin aad og tahay hadday keento, nacam, laakiin in layska cinaado loo diido guurka loo diido ama waxyaaba shareecadu ha la fiiriyo aysan dhihin la fiiriyo, qabiil iyo yuu ka dhashay iyo xaguu ka soo joodaa la fiiriyo, waa khalad. Taas weytuu Ilahay ka hadlay subxana wa tacaala. Daalikum kiinaasa azkaa dahirsanaan badan lakum idinka, azkaa khayr badan lakum idinka idin khayr badan, wa adharu idin tahaara badan. Wallahu Ilaahay yaclamu waa og yahay, waxbuu og yahay Ilaahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxma ogidiin. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Naagtu markay wacatay ninka kufka ah in lagu mikaaxiyoon la cadlinin ayaa azkaa idiin khayr badan lakum. Azkaa iyo hadar baa meesha wada taalle mogta, waa la kala duwi, taasaa idiin khayr badan, ayadaan idiin tahaaro badan oo shaki baa meesha ka baxay, shaki baa meesha ka baxay. Maxaa yeelay labadii ee shalay isqabtay maalan, labadii shalay isqabtay markay un isku howlan yihiin oo un ay guriga ku wada jiraan oo un sheekaysan karaan, war beenaa la fidin karaa, waxaa la dhihi karaa ninku naagta waaba iska haystaa baa la dhihi karaa. Xan iyo raybo iyo yacni ma artaay wax aan tahaaradii iyo nadaafadii iyo cifadii la rabay aan ahayn yaa meeshaa ka soo bixi karta. Marka waxay tahay sida saxda ah markay ay ninkeedii hore wacato in horey looga nikaaxiyo aan loo diidin wey. Nadaafaddu saas ugu jirta iyo cifadii iyo dhowrsaanada. Kuwa kale ayadana waa sidaas ay kuu keento ku dhaqan karo ku filanba hadduu yahay, maadaama ay isla khaali noqon hayaan oo wada hadlayaan, intii hadhow shaki iyo xan imaan lahayd horay kaga nikaaxi, horay kaga nikaaxi. Nin waxaad arkaysaa gabadh baa laga soo doonayaa, sharaf buu ku bixinaya, nikaax baa laga codsanayaa, markaasuu diidaya, ma nikaaxinayo leeyahay ilaa aad halkaas wax kasta soo diyaariso oo xoolihii weliimada aad soo xidhiidho kugu nikaaxin maayo.
Wiilkii gabadhina 24 saac bay wada socdaanba, waqaata qaar kala imaanaya. Dulmiga ayaa ka mas-uula. Ninka gabadha horta hore bixiyey, dibna inuu ka xalaaliyo diidaa mas-uulka ah, ninkaasa mas-uulka ah. Waxaa la rabaa inaad gabadha sida yidhi ku dambaabi lahayn aad ku dadaasho, daa'iman aad ku dadaasho, ood horta ka nikaxaysaa la rabaa. Haddaadba ninka siisay ku xidh. Hadday meelaha iska ugaadhsadaan waa khayr iyo ajir, wanaag wey, dembi ma ah. Laakiin haddii kalood ku xidhi weydo, wixii dembi adaad tuurta saartay wey. Dalikum askaa lakum wa adhar, wallahu ilaahay yaclam. Waxa maslaxada iyo dantiinna ay ku jirto ilaahay baa og, idinku garan maysaan. Masaakiin baa tihiin, juhalaa tihiin, juhalaa tihiin, waxma ogidin. Waxa qeybka og, maslaxada og, danta og, diintana wada dankaa sharciyeeyey waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waajibkeennu waxaa weeye waxaan ku badbaadi lahayn inaan waxyigiisa raacno. Waalwaalidaatu haweenkii wax dhalay yurdicna ha nuujiyeen awlaadahunna awlaaddooda ha nuujiyeen xawlayni 2 sano, xawlaynkoo kaamilayn dhammaystiran. Liman ayuu xuunkaa u sugnaaday araada doonay an yutima inuu dhammaystiro alradaaca nuugmada wakhtigeeda. Wa cala almawluudi lahu, ilahay wuxuu leeyahay haweenkii waalidaadka ahay wax dhalay ha nuujiyeen owlaaddooda 2 sano oo dhammaystiran ha nuujiyeen. Waa ninka doonaya nuugmadii wakhtigeedii inuu dhammaystiro, ninka doonaya. Labada isqabta hadday doonahayaan ilmahan asaga ay iska dhaleen intii xilli nuujintahayd inay u dhammaystiraan, waxay naagtu nuujini 2 sano oo dhammaystiran bu Ilahi subxana wa tacaala. Yurdicna waa hadal daahirkiisu khabar yahay, macnihiisuna amar yahay. Amar baa loo laqbaynaya. Yurdicna ha nuujiyeen baa la dhihi, ma garanaysa. Amarka amru nadbi wey. Haddii saddex arrimood ay jiraan, nuujinta la farayo naagtu ilmaheeda inay nuujiso waa sunno. Saddex arrimood hadday jiraan, ninkii hanti buu haystaa, wuu ku soo ijaari karo naag kaloo ilmaha u nuujiso, ma garanaysa. Hantidaasuu haystaa, cid kaloo u nuujiso naago ahoo hantida inta ka qaadata u nuujisana wuu heli karaa. Cunuguna caanaha asaga ee kale wuu aqbalaya. Saddexda arrimood markay jiraan inay u nuujiso waa sunno. Sunnadiiba in laga leexdo cid kale waayo iska soo qabsado na ii nuuji u dhaho, kharashkaasna qaado, way bannaan tahay. Ayadana iska gudho way bannaan tahay. Laakiin saddexda mid ka mid haddii la waayo, amarku amru wujuub buu noqonaya. Ninkii maanta kharash uu naag ilmaha u nuujiso ku soo ijaaro ma heli karo. Naag wax nuujiso oo ijaar nuujin ku qaadataan baan la helaynin sida zamankeenoo kale. Cunugii baan aqbalaynin caanaha hooyadii caana aan ahayn. Saddexdaa arrimood haddii la waayana, amarkan wuxuu noqonayaa amrulwujuub, inay wiilkii ilmaheedii inay caanihii nuujiso waajib buu noqonaya. Laakiin waajibkuma aha majaan inay ku nuujiso, bilaash inay ku nuujiso waajibkuma aha. Waxay dhihi kartaa waan kuu nuujin, laakiin kharash iska bix ayay dhihi kartaa. Wayna diidi kartaa nuujinta hadduu kharashkii bixin waayo, way diidi kartaa. Waa masaa'il waxaa jira haweenka haddii lagu ilbixiyo khatar ah. Yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn, waa 2 sano. Muddat radaaca waa saas, waa labadaas sano. Naagta keligeed labadii sanoon dhammaystirin kama goyn karto cunuga naaska. Ninkuna kuma amri karo labadii sano dhexdooda ayadoon rabin inay naas kaga goyso, naa cunuga naaska kaga go, waana mashquuliyey. Asagana kuma labadaas sano cunuga naaska waxaa lagaga goyn karaa dhexdooda inay ku tashadaan oo sida noo soo socoto ay ku wada heshiiyaan bas. Masale aan lagu dhaqmin weeye oo hadda naaguhu maskaxdooda ka shaqeeyaan. Ayadoo goormee naaska gooyey umaad arkaysaa, kulama tashanaysaba. Wa cala almawluudi lahu, kii loo dhalay dushiisa waxaa ahaaday risquhunna haweenkii quudintooda, wa kiswatuhunna aratiridooda, bilmacruufi si wanaagsan oo sharciga lagu yaqaano uu ku risqeeyo, ku caratiro. Laa tukallafu lagu kallifi maayo nafsu naf ilaa wuscahaa, waxa awooddeeda ah mooyaane, waxa karaankeeda ah mooyaane. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Kii loo dhalay waxaa waajiba haweenkii u nuujinayey inuu biilaa ku waajib, inuu aratiraa ku waajib buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Culamadu waxay dhaheen waa kuwii la furay, kuwa aan la furin si ahaan bayba isagala hayeen in la aratiro, in la biilo, in la dejiyo, saasoo kale naaganimada ehelaysiga yay ku lahayeen kuwa ayaga. Nuujintaan u keeni mayso, nuujintaani u keeni mayso. Waan karta.
Ee kuwii la furay oo mutallaqaadka ahaa hadday ilmo intay dib kaaga dhalaan kuu nuujinayaan, intay ilmaha kuu nuujinayaan inaad biishood arra tirtood ka warqabto ilmahaadii bay hayaane waajib weeye. Ayaddu saasay u hadashay dheheen. Mufasiriinta qaarna waxay dheheen maya, waa tii la qabay laftirkeeda, oo islaantu markay ilmo nuujinayso ama uurka ay ku wado si badan bay u mashquulshaay, moogta way mashquulaysaa. Ninka marka ma dhihi karo war waxaan iga mashquulsanay cunuguna 24-ka saac haysato. Kuwa haddii cunugaan ka badinayna way jiraan ba ogow, kuwa aan ciyaalkaba ka badnayn oo cunugii baan hayaa mar kastaba ku dhahayaa jira. Waxaan ciyaalkeeda ku mashquulsan waxba ii haynin biilba mahayo, maxaa yeelay anigu awal horeba inaan ku istimtaacaan xoolaha ku bixinayay, haddaana ku haysanin oo cunugeeduna cunug ayadaa dhashay, cunugu ay ku mashquulsan tahay, waxay igu leedahay ma laho fikir ayay ayadu la diriraysa. Marka ay kaa mashquulsan tahay oo cunugaad ka dhashay adiga ay ku mashquulsan tahay kowdhe, markay boqol boqol kuu hortaagan tahay, labadaba waa isku midoo way kugu leedahay biilkoodii arritirkoodii. Saasay aayaddu u hadashay iyo culamo kalena dheheen. Laa tukallafu lagu kallafi maayo nafsu naf ilaa wuscaha, waxay awoodda mooye. Ilaahay ma saarin, Ilahaygii lahaa ma saarin naf waxay awoodda mooye. Waa qaacido guud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa tusaysa subxaanahu wa tacaala iyo diintiisu siday u fudud tahay tusaysa. Oo ninka markii la leeyahay biil arratir, waxaan asaga aan asaagii ahayn naagta lama mari karo, wixii awooddiisa ayuunbuu marayaa. Liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah. Aayaddan iyo aayaddaa way isu dhacayaan. Laa tudaara la dhibi maayo waalidatun tii wax dhashay biwaladihaa waladkeeda lagu dhibi maayo, walaa mawluudun lahu kii loo dhalayna lagu dhibi maayo, biwaladihi waladkii uu dhalay lagu dhibi maayo. Ilahi subxana wa tacaala haddii la kor dhabo laa tudaara la dhibi maayo waalidatun, markaas waa naa'ibu faacil, ficilkuna waa majhuul muqayaru siiqa wey. In ficilka musama aad ka laqbaysato sidan uu iska ahaadee bannaan. Laa tudaara yaysan dhibin waalidatun tii wax dhashay alwaalida kii dhalay kii ka dhalay biwaladiha yaysan ku dhibin, walaa mawluudun lahu kii loo dhalayna alwaalidata yuusan dhibin biwaladihi yuusan ku dhibin, yuusan ku dhibin. Markaa musawo wey, tii hore yaan lagu dhibin bay ahayd. Laa tudaara yaan lagu dhibin, yaan lagu dhibin waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu yaan lagu dhibin. Laa tudaara yaysan dhibin waalidatun yaysan dhibin, musamahana saasuu noqonaya. Waa markaad leedahay naahiye ka dhigto. Laada haddaad naafiye ka dhigto qirada hor taalloo kale wey, waxay noqoni laa tudaaru la dhibi maayo waalidatun tii wax dhashay biwaladiha lagu dhibi maayo, yaan lagu dhibin oo nahyi ah, iyo laa tudaaru lagu dhibi maayo oo nafyi ah, way kala yihiin ufkaa fiirsa adigaba. Marka waa sida mudaaradan ayada ah. Kuwii isfuraa laga hadlaya culimadu way dheheen kuwii isfura ee kala tagay, ninka yuusan naagta ilmaha uu ku furay ilmaha yuusan ku dhibin. Ilmaha inay jeceshahay oy ku dheggan tahay oy saacad ka maqnaan karin, aad u ilma jeceshahay buu og yahay, waa lisbartay waana furan tahay soo maaha. Markaasuu wuxuu samaynayaa sida ilmaha ku dhiibi lahayd, lama hadlahayo, biil macnaa uma soo dhibahayo, wuu cadaadinayaa, wuxuu ku kallifayaa inay cunug intay hayn weydo ay ku rafaado, ay marka dambe iyada ooyeyso ay iska dhiibto. Walaa mawluudun lahu biwaladihi, bilcagsi waa furan tahay, ninkii ilma jeceylkiisa ogyahay waana la kala tegey, markaasay ku dhibaysaa ninkii oo waxay leedahay xalay ma seexanin, intuu ahaa waa jiran yahay, kana laga qabtay, lacag bay saa uga dardaraysa. Ilaahay waa diidan yahay subxaana wa tacaala. Markii la wada joogana waa saas oo kale, markii la wada joogo in ilmihii laisku cinaado ayadana waa la mid. Wa cala alwaarithi kii dhexlayay waxaa ahaaday milu daalika, midkaasoo kale ayaa dushiisa ahaa. Waaridkan ilmaha sabigaa lagu wadaa baa la yidhi, ilmaha sabiga laftirkiisa lagu wadaa, wuu dhaxlayaa. Milu dalik ayaa dushiisa ahaa, waa ilmihii la nuujinayay laftirkiisa, ilmihii la nuujinayay laftirkiisa wey, oo aabbihii baa meesha ka baxay oo dhintay, hantidii buu leeyahay. Hantida asagaa laga rabaa in lagu hantidiisa lagu fangarayo, hantidiisa in lagu fangarayo asagaa laga rabaa. Hooyadii nuujisaysana hantidiisa baa laga fangaray, siduu aabbaha uu u fangaraynayay ma garanaysa, naagta cunuga u nuujinayso aabbaha u fangaraynayay, aabbihii baa dhintay, Cunugii wax nuugahayaa soo hadhay, laakiin cunugu waa hantiila soo maa, asiga baa la jiinaya, lagu mashquulsan yahay, hantidiisi baa hooyadii laga farangaraynhaya oo asagii wuxuu istaagaya, asagaan wax loo qabanhayo la nuujinhayo. U fiirsa aayadda, asagaa la nuujinhayo, wax loo qabanhayo, wuxuuna istaagay booskii aabbihoo, hantidiisibuu asagana isku fangarayn, hooyadiina ku fangarayn wey macnuhu. Markuu aabbaha noolaaba saasuu ahaayo, cunugu hanti hadduu leeyahay, hantiilaha u yahay, aabbuhu ma biilayo, hantidiisaa laga biili, tiisaa laga biili, asagaa isfangarayn markuu noolaaba saas ah. Fain araada hadday doonaan fisaalan goyn, hadday doonaan cunugii naaska laga gooyo, can taraadin isku ogolaasho xaggeed hadday ka doonaan, taraadigu wa minhumaa labadooda ka ahaatay, iyo wa tashaawurin wada tashi, falaa junaaxa dembi calayhima dushooda ma ahan bu Ilahi subxana wa tacaala. Bal u fiirso, cunugii baa naaskii in laga gooyaa la damcay, labadii sano gudahooda yaa naaskii in laga gooya la damcay. In naaska laga gooyana labadii waa isla ogol yihiin, waana ka wada tashadeenoo waa isku afgarteen, laguma dambaabin bu Ilahi subxana wa tacaala. Maxaad fahantay? Haddaan laisku afgaranin oon laisla ogoleen ama laga wada tashalin, ma goyntu markaas ma bannaano, baad fahmaysa, ma bannaano. Fain araada hadday doonaan fisaanan soocid canta cunugii naaskii laga sooco, waa goyn, fitaam wey, fitaam wey, fisaal can taraadin ee isugu raadi noqosho, taraadigu waa minhumaa labadooda xaggooda ka ahatay, iyo wa tashaawurin ku wada tashi, falaa junaaxa dembi calayhima kuma dembaabin fisaalka asaga. Wain aradtum haddaad doontaan an tastardicuu inaad nuujin dalabtaan awlaadakum awlaadiina aad u nuujin dalabtaan, falaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma ahaanin idaa sallamtum haddaad dhiibaysaan maa wixii aataytum aad siinayseen bilmacruufi haddaad ku dhiibaysaan sida sharciga lagu yaqaan. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Dembi ma aha hooyadii dhashay oo joogto in ilmihii loo dalbo dad nuujiyo, haween kaloo nuujiyo, haweenka asagaana ujri ay ku nuujinayaan wixii aad kula ballanteen ood u qowlqaadeen sida sharciga lagu yaqaano fiican haddaa haweenka ku siinaysaan dhibaato ma leh. Carabtii hore ahaan jirtay, shareecadina way ogolaatay, way ogolaatay, way ogolaatay. Haweeneyda baa jiran ama si u mashquulsan ama loo rabinba inaysan yani ma aragtay nuujintaas aysan ku waxyeeloobin markaasaa, ama kuwaa laga nuugahayo laftirkooda yaa wax la bidaya. Cunugu caanaha uu nuugayo waxaa laftiisa iyo luddiisa, maskaxdiisa iyo maankiisa ku koraya. Qofkii nuujiyey wuu raacaya, qof aad adagoo xoog badanoo caqli badanoo karti badan hadduu ahaa wuu raacaya. Haddiiba la danaynhayo qofkaa laga nuujinhayo la danaynhayo iyo cillad kaleba hadday jirto, intaba Ilaahay wuxuu baneeyey inuu cunug nuujiyo qof kale oo ajnabi ah oo cunugii ninkan u nuujiyo inuu kharash ku bixiyo ayuu Ilaahay baneeyey subxaanahu wa tacaala. Wain aradtum an tastardicuu awlaadakum, awlaaddiina inaad nuujin u talabtaan ood u raadisaan, falaa junaaxa calaykum ku dambaabi maysaan idaa sallamtum maa aataytum waxaad siinayseen ood kula heshiiseen inaad siisaan haddaad ku bixinaysaan bilmacruuf wanaag ad kula dhaqmaysaan. Wattaqu llaha Ilaahay iska jira, iska ilaaliya, ka baqa. Waclamuu waxaad ogaataan an Allaha Ilaahay basiirun alihi arkaayo inuu yahay bimaa wixii tacmaluuna aad samaynaysaan. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed subxana wa taala.